Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan kusoo qaadi doono wararkeena hadduu Alla u qadara waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Lafta Gareen oo ka guuleystay ciidamadii uu hogaaminayey wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay oo ay ku wada dirireen magaalada Baydhabo, dagaal qaatay 2 maalmood. Haddaba waxaa idila wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed maxay arrintaa ka yidhaahdeen, maamulka madaxweyne Lafta Gareen oo shaaca ka qaaday in uu soo afjaray kooxihii ay ciidankiisu ay kula dirirayeen gudaha magaalada Baydhabo. Waa sidee caawa xaaladda guud ee magaalada Baydhabo? Waxaa idila wadaagi doonaa warar iyo macluumaad arrintaasi la xidhiidha. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona macluumaadkii ugu dambeeyey shirkii golaha wasiirada ee maanta. Waxaa hareeyay dood culus oo ku aadan xaaladda magaalada Baydhabo. Maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay afgembiso maamulka Lafta Gareen? Waan idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed oo goordhow shijir aduuriyaasha u qabtana afka ayay furteen. Xaaladda soo cusboonaatay ee gobolka laga soo doorto ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayay ka hadleen, eedaha ayay u jeediyeen. Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad saaxiibayaal, qaybtan waxaan soo gaar dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed ka soo cusboonaatay. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamo ka amar qaata madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamo daacad u ah wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Eelay. Dagaalka ayaa yimaaday ka gadaal markii ka hor imaad uu marka hore dhex maray ciidamo la sheegay in ay ka amar qaataan sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan halkaas iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata madaxweyne Lafta Gareen oo daraawiishta Koonfur Galbeed ah. Waxaana iskahorimaadkaasi uu salka ku hayay arrimo dhul, sida xogihii ugu horeeyey ee soo baxayay ay sheegayeen. Intaasi kadib dagaalka ayaa sal ballaadhay, waxaana uu gaaray heer ay dagaalku habeen iyo maalin xiriir ah uu ka socdo magaalada Baydhabo, khasaaraha dhimashada iyo dhaawacana ay faraha ka baxaan. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in burbur baaxadle magaalada uu gaaray. Waxaa la arkayey muuqaalo ku faafay baraha bulshada dagaalka oo bartamaha magaalada tooska ka socdo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa galabnimadii maanta soo afjaray ciidamadaasi ay ka mid ahaayeen ciidanka ka amar qaata wasiirka xanaanada xoolaha iyo sargaalka kale ee dagaalka kula jira maamulkiisa. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada Koonfur Galbeed ay qabsadeen guriga wasiir Xasan Eelay, iyadoo halkaasina uu iskahorimaad xoog leh ka dhacay. Ciidamada ayaa la sheegay inay ka baxeen guriga wasiir Xasan Eelay, iyadoo intaasi kadibna ay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku itaal ronaadeen dagaalka. Laakiin dagaalka xooggiisa maanta dhowr jeer ayaa la isku soo laablaabtay, iyadoo dhinacyaduna ay dhex mareen marka la eego mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac kala gaarana ma jiro ilwareed rasmi oo ilaa iyo hadda xaqiijin karo. Midka shacabka ayaa sidoo kale intaasi sii dheer. Maamulka madaxweyne Lafta Gareen oo goor sii horeysa hadlay waxay shaaca ka qaadeen in galabnimadii maanta ay soo afjareen maleeshiyaad gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo gelinka dambe ee maanta halkaasi ay kula dirirayeen, kuwaasi oo ka amar qaata wasiir Xasan Eelay iyo sidoo kale sargaalka ka tirsan militariga Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in cid walba sharciga uu ka sareeyo. Haddaba xaaladda magaalada Baydhabo keliya kuma ekaan magaaladaas ee waxa ay soo gaadhay sidoo kale magaalada Muqdisho. Shirkii golaha wasiirada Soomaaliya maanta laba garab ayaa loo kala jabay, garab taageersan Lafta Gareen iyo sidoo kale garab kale oo taageersan wasiir Xasan Eelay. Wasiirada Koonfur Galbeed ku matala marka la eego golaha wasiirada ayaa maanta buuqooda uu si xoogan u hareeyey kulankii golaha wasiirada ee maanta. Wasiirka diinta ee awqaafta Mukhtaar Roobow Mansuur ayaa xaaladda mowqif dhexdhexaada ka qaatay, isagoo ugu baaqay Xasan Eelay iyo wasiir duulayaasha kale ee Koonfur Galbeed laga soo doorta ee kulankii baarlamaanka maanta si kulul isugu karbaashay inay xaaladda dejiyaan, islamarkaasina marka la eego ay nabadda wax walba ka muhiimsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isaguna mowqif dhexdhexaada ka qaatay xaaladda, waxaana uu sheegay in dowladdu ay baaritaan ku sameyn doonto wixii dhacay, islamarkaasina ay u dhabageli doonto sida ay wax u dhaceen. Laakiin warar iyo macluumaad soo baxay ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ku lug lahayd xaaladda magaalada Baydhabo, iyada oo wararku ay sheegayaan in laga gol lahaa in marka xiisadu ay kulaato dowladdu inay waawaan ay ku baaqdo. Laakiin Lafta Gareen ayaa arrintaasi ka guuleystay oo maalin iyo barkeed ayuu kusoo afjaray maleeshiyaadkii maamulkiisa kusoo duulay.
Dhinaca kale, xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed oo goordhow shir jaraa'id qabtay ayaa arrinta soo cusboonaatay si la yaab leh kaga hadlay, waxaana ay eedda dusha u saareen dowladda federaalka Soomaaliya. Sababtu waa in wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ciidankiisa ay la dagaalameen maamulka sharciga ah ee halkaasi ka jira, siday hadalka u dhigeen. Inkastoo madaxweyne Laftagareen mudaxileedkiisa ay 3 sano oo dheera u raacday, haddana xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa difaacay joogitaankiisa sharci darada ah ee kursiga looga arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaano qaar ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya haddii aysan dagaalkaasi ku lug lahayn laga doonayay inay qaado laba tallaabo oo muhiima. Kow, inay dowladda Soomaaliya qirato in aysan dagaalkaasi iyadu wax shaqa ah ku lahayn, waxbana ay kala socon, wasiirka xukuumadda Xasan Sheekh ka tirsan ama xukuumadda Xamse ka tirsana ee qaaday dagaalka ama iskorimaadka la galay maamulka Koonfur Galbeed in isaga xilka laga qaado, maxkamadna lasoo taago. Haddaba kuwa qaar ka mid a xildhibaanada ee maanta warbaahinta la hadlay.
Waxa Baydhabo ka dhacay, siduu saaxiibkay hore idinku sheegay, waxaa sameeyey dowladda federaalka ee Xamar fadhida ama xukuumadda ama golaha fulinta uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay ku sameeyeen? Waxaa meesha ka dhacay iyo meesha laisku haystay ee intaasoo dagaala maanta ugu yaraan 5 saacadood lagu dagaalayay, waxaa iskale wasiir xukuumadda federaalka ka tirsan. Marka siduu hore u sheegay xildhibaanka, waxaan rabnaa dowladda inay laba kala sheegto: inay iyadu la og tahay iyo in ay ninkaa waxaas gooni ku yihiin, xilkana ay ka qaadaan, maxkamadna ay u soo taagto. Dad fara badan baa ku dhintay, dad fara badan baa ku dhaawacmay, masaakiin baa guryahoodii ka qaxday, xataa guryaha ku gubtay. Wax meesha ka dhacay maanta wax saxana ma aha. Waxa wax lala yaabo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu maamulka Koonfur Galbeed madaxweynihiisa ama dowladda Koonfur Galbeed madaxweynaheeda, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, uu isagu u diiday inuu doorasho galo oo uu leeyahay dhan igala shaqeeya doorasho qof iyo coda ay isku xisbi yihiin, dhanka kalena uu wasiirkiisa soo diro, magaalada yimaado, hub ku uursado, qas ka wado. Dadkii meesha joogay markii wax la weydiiyana ay dhahaan maamulka waqtigiisa dhammaaday baan rabnaa inuu doorasho galo. Marka madaxweyne, waxaad isqabadsiisaa in wasiirkaagana uu yidhaahdo maamulkan wuxuu ku joogaa ama dowladda Koonfur Galbeed waqtigeedii bay dhammaatay, doorashaan gelinaynaa oo doorasho xoogaan rabnaa, adna aad madaxweynihii leedahay doorasho qof cadaad igala shaqaynaysaa. Waxaa intaa dheer oo wax lala yaabo ah in madaxweynaha iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Laftagareen ay isku xisbi yihiin, xisbi JSP la yirahdo ay ka wada tirsan yihiin. Anoo xisbigaa kamid mahay, xisbi kalaan ka tirsana. Xildhibaan aan Solosolo siduu sheegay, xisbi Green Party la yihahdo guddoomiye u yahay. Madaxweyne Laftagareen baa ku jira xisbigaas JSP. Laakiin su-aasha waxay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh uu dadku ku qanciyo siday isu qabanaysa ama looga aqbalayo in guddoomiye ku-xigeenkiisii JSP uu wasiirkiisii xanaanada xoolaha inta usoo diro orod magaalada ku qas yidhaahdo. Waxa Baydhabo ka dhacay, siduu saaxiibkay hore idinku sheegay, waxaa sameeyey dowladda federaalka ee Xamar fadhida ama xukuumadda ama golaha fulinta uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay ku sameeyeen? Waxaa meesha ka dhacay iyo meesha laisku haystay ee intaasoo dagaala maanta ugu yaraan 5 saacadood lagu dagaalayay, waxaa iskale wasiir xukuumadda federaalka ka tirsan. Marka siduu hore u sheegay xildhibaanka, waxaan rabnaa dowladda inay laba kala sheegto: inay iyadu la og tahay iyo in ay ninkaa waxaas gooni ku yihiin, xilkana ay ka qaadaan, maxkamadna ay usoo taagto. Dad fara badan baa ku dhintay, dad fara badan baa ku dhaawacmay, masaakiin baa guryahoodii ka qaxday, xataa guryaha ku gubtay. Wax meesha ka dhacay maanta wax saxana ma aha. Waxa wax lala yaabo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu maamulka Koonfur Galbeed madaxweynihiisa ama dowladda Koonfur Galbeed madaxweynaheeda, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, uu isagu u diiday inuu doorasho galo oo uu leeyahay dhan igala shaqeeya doorasho qof iyo coda ay isku xisbi yihiin, dhanka kalena uu wasiirkiisa soo diro, magaalada yimaado, hub ku uursado, qas ka wado. Dadkii meesha joogay markii wax la weydiiyana ay dhahaan maamulka waqtigiisa dhammaaday baan rabnaa inuu doorasho galo. Marka madaxweyne, waxaad isqabadsiisaa in wasiirkaagana uu yidhaahdo maamulkan wuxuu ku joogaa ama dowladda Koonfur Galbeed waqtigeedii bay dhammaatay, doorashaan gelinaynaa oo doorasho xoogaan rabnaa, adna aad madaxweynihii leedahay doorasho qof cadaad igala shaqaynaysaa. Waxaa intaa dheer oo wax lala yaabo ah in madaxweynaha iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Laftagareen ay isku xisbi yihiin, xisbi JSP la yirahdo ay ka wada tirsan yihiin. Anoo xisbigaa kamid mahay, xisbi kalaan ka tirsana. Xildhibaan aan Solosolo siduu sheegay, xisbi Green Party la yirahdo guddoomiye u yahay. Madaxweyne Laftagareen baa ku jira xisbigaas JSP, laakiin su-aasha waxay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh uu dadku ku qanciyo siday isu qabanaysa ama looga aqbalayo in guddoomiye ku-xigeenkiisi JSP uu wasiirkiisii xanaanada xoolaha.